Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono xarun caafimaad oo dowladda hoose degmada Berbera ay ka dhistay xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xaafaddan Magaalo Cad ayaa ah xaafad ay dhiseen golaha deegaanka degmada Berbera inta ay joogeen xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna xaafadani hore u lahayd bar caafimaad, islamarkaana ahayd goob yaroo lagu caafimaadin jiray dadka, iyadoo iminka loo bedelay xarun caafimaad oo weyn, islamarkaana yeelan doonto waarar iyo sidoo kale goobo lagu dabiibo hooyadii iyo dhallaanka.
Intaa waxaan uga sii gudbayaa waxa weeyaan, maanta halkan waxaynu u joognaa oo marka koowaad aynu soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera ahna duqa golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadka iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha fulinta dowladda hoose, madaxa caafimaadka iyo fayadhowrka degmada iyo shaqaalihiisa, iyo dhammaan bahda caafimaadka degmadaba. Intaa markaan ka gudbo iyo dhammaan shacabweynaha xaafadan Finland iyo goobta aynu joogno, mudanayaal, halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno xanaanadan oo laga dhisay xaafadda Finland, qaybta Magaalo Cad laga dhisay, oo runtii ah xanaano aada iyo aada u weyn. Maanta markaa xadhigka jarkeeda iyo xafladeeda iyo fooladeynteediina halkan u joognaa insha Allahu. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Bahda caafimaadka degmada waxaa ka go-an waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanku inay helaan caafimaad ku filan, in primary health carekeena ama caafimaadka asaasiga uu gaadho bulshadeena dhammaanteed. Taasaanu habeen iyo maalinba heegan ugu jirnaa. Xanaanadan maanta la furayna taasunbay midho dhalkeedii tahay insha Allahu tacaala. Xanaanaday noqon mayso xanaanadii ugu dambeysay degmada laga furay insha Allah. Waxaa noo qorshaysan labada sane soo socda in 80% shacabka ku dhaqan degmada Berbera inay caafimaadka asaasigaa helaan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku faraxsannahay maanta oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa in aanu furnay ama la furaayo xanaanadii afaraad ee health center loo yaqaano ee heerka labaad ku jirta caafimaadka marka laga hadlayo. Xanaanadaasoo aynu dareensanayn in baahi weyn ay bulshadeena u qabtay. Baahida markaanu soo gudbino annagu ama wasaarad baanu kula galgalanaa ama dowlad hoose, hadba ciddii wax ka taraysa. Waa xanaanadii afraad ee dowladda hoose ay kor u qaado ama ay dhisto marka laga reebo xarumaha yaryar oo iyagu maanta maraya 9. Ilaahaybu wax loogu mahadnaqo weeyaan. Muddadan imanka anigu shaqaynayey waxaa la dhisay 12 xarumood. 12-ka xarumood marka laga reebo Galowle, xarumaha kale oo dhan waxaa dhisay dowladda hoose. Waan u mahad celinaynaa, waanaan u ducaynaynaa, iyagoo dee dowladdii dhexena maaragtay mar walba aanu rajaynayno inay iyaguna mar walba maaragtay ka warhayaan gobolka. Waxaan aada iyo aada markaa u ammaanayaa sida hufan ee ay noola shaqayso madaxdoodu, laga bilaabo agaasimeyaal ilaa heer maayar. Barasaabka waxaa isagana farxad gaara oo ah inuu maanta xanaanadii labaad xadhigga ka jaraayo. Tii Galoole baynu ogeyn, ambalaasyadii baynu ka warhaynay. Gobolka horumar badan baa ayaa caafimaadku gaadhay. Horumarkaa waxaa tilmaami kara halbeegyaa la isticmaalaa marka la doonayo horumarka. Waxay dadku ku hadlaan maaha, laakiin marka laga hadlayo horumarka caafimaadka waxaa la eegaa indicators, waxa la yidhaahdo halbeegyo dadkuna inay fahmay tahay. Dhallaanka 5ta sano ka yar inteebaa dhimatay baa la eegaa. Waxaa la eegaa carruurta yararee 30-ka ama bisha jirta imisaa nooloo imisaa dhimatay baa la eegaa. Hooyada imisaa umul aroortay baa la eegaa. Hooyooyinka imisaa dhiigbaxay baa la eegaa. Waxyaabo badan, hooyooyinka imisaa miyiga laga keenay magaalo lagu daryeelay baa la eegaa. Waxaan dadku ka warramayaanay kolba Facebook ku qorayaan horta dee aqoon ma laha. Caafimaad baa liita. Caafimaadku markuu liito halbeeg baa loo isticmaalaa, wuu liitaa. Halbeegga ilaa aanad barato oo aanad aqoon u yeelato ayaa dadka maaragtay wax u sheegi karaysaa. Waxaan markaa arrinkaa kusoo gebagabaynayaa, toddoba lix hooyo ayaa labadii sano ugu dambeeyey umul aroore. Gobollada kale haddaad ka waraysataan way ka badan yihiin, 100% waan hubnaa. Taas waxaa keenay Ilaahay baa horta ugu horrayn dee mahadleh. Ambalaasyadaas iyo gawaadhidaa shaqaynaysa iyo shaqaalaha bilaashka ugu shaqaynayana dee adeegga way fuliyeen. Waan u mahad celinayaa mar labaad maamulka iyo ka degmada iyo ka gobolkaba.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta xadhigga ka jarayno MCH ugu weynaa ee magaalada Berbera ka hirgala. Waa laga soo sheekeeyey kaalinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ee caafimaadka degmada iyo ka gobolkaba kaga jirto. Runtiina marka heer degmo la eego, waxa weeye dee mandate-ka dowladaha hoose ee qaranka ayay tahay inay kor u qaadaan ama tayeeyaan caafimaadka asaasiga ee bulshada. Taasina waa qayb ka mid a shaqadayadii oo aan maxay tahay ku baraarugsanahay qabanaynana. Qorshaha dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa weeyaan in la dhammaystiro MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka ee degmada Berbera.
Iyo degmooyinka degmo doorashada ah aan ahayn ee degmada hoos timaado ee degmada hoos yimaada iyo gobolka guud ahaanba waxaan ka qaban karno. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow in arrinta koobi doono. Dhowr iyo toban xarumood ayay hirgelisay dowladda hoose magaalada Berbera dhowrkii sano u dambeysay. Baaxadda iyo miisaanka ay leedahay, kharashka ku baxayana waynu ognahay. MCH kani wuxuu ka mid yahay mashaariicda 2020-ka aynu kusoo kotiyeyno ee u qorshaysnaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Ilaahay baana mahadlay inoo suurtageliyey. Waa MCH ballaaran oo intaa ka kooban, oo dhireyntiisii wata, leerkiisii wata, dawadiisii wata, biyogelintiisii runtii wata. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa Ilahay inoo suurtageliyey dhammaanteen. Waxaan hubnaa in xaafadan Finland oo ah xaafad aad iyo aad u koraysa, dadka danyartaana ay ku badan yihiin oo runtii aad iyo aad loo degeemeynayo, inuu door weyn ka qaadanayo oo culays badan ka qaadayo MCH kii xaafadda Moscow oo culays badan ka qaadi doono. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa inoona bogaadinaynaa in wasaaradda caafimaadka guud ahaan, min wasiirkeeda ilaa iyo isduwaha oo garabkayga taagan, oo runtii iyaguna hawshooda ka soo baxay marka heer gobol la eego. Ballanteena waxa weeyaan inaan wada shaqayno. Reer Finland waxaan ku tirtirsanaynaa inay ilaashadaan. Ribeeristii baa loogu sameeyey, dhir badan oo bannaanka ku taalla baa jirta. MCH ka shaqaalaha imanaya, min washman ilaa hablaha cleanerska ilaa shaqaalaha caafimaadku, waa dad xaafadda badankooda ku cusub. Inay maxay tahay soo dhaweeyaan, cafran ku soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan. Ilahayna waxaan rajaynaynaa guushaa guusheeda inuu wanaag inoogu dhameeyo. Wana mahad.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay noo suurtageliyey howlaha shaqe ee maalinlaha aynu qabano, caafimaad qab inagu simay ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii ogolaatay ama ka siisay qeyb dowladaha hoose inay ka shaqeeyaan caafimaadka oo dhaqaalaha dowladda hoose loo isticmaalo caafimaadka. Haddaanay wasaaraddu aanay ogolaanin, suurtagal may noqoteen lacagta dowladda hoose in lagu dhiso MCH-yadan ama BOG-yadan ama goobaha caafimaadka, barta caafimaadka oo kale, ama in gacama laga siiyo. Waxay noqonaysa waxay dowladda hoose dhaqaalaheedaasi iyadan ku ekaado. Marka maadaama mas-uuliyadda ay leeyihiin degmadu, aada baan runtii ugu mahad celinaynaa in roolkeedii la shaqadeedii la siiyey. Intaa mahadnaqa markaan ka imaado, waxaan jecelahay dadka reer Berbera inay runtii dhagaha u furaan oo ay fahmaan adeegyadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin. Adeegan caafimaad ee maanta halkan ka furaynaa waa adeeg runtii ka duwan adeegyada kale aynu qabano. Haddaynu laami dhisno, 5 kilomitro laami haddaynu magaalada ka dhisno, hal mar baa la dhisay, muddooyin badanna wuu sii jiraya, muddooyin badan ayuu sii jiraya, lacag badan oo qaaliyana way ku baxaysaa. Kuma hayo culays dambe markaa la dhiso degmadii kuma hayo, umana baahna joogteyn dambe oo dhaqaale ku baxaya ma jirto, iyadoo dee daadadii duufaanyo waxaas qaadaan mooyaane. Haddaba adeegan maanta aynu hor joognay caafimaadka, waxaan doonaya inay dadku fahmaan ama dhugtaan. MCH kan, xanaanadan weyn ee 24-ka saacadood u adeegi doonto hooyada iyo dhallaanka. 24-ka saacadood waxay u adeegi doontaa hooyada iyo dhallaanka, oo ah mas-uuliyaddeena culayska ugu badan ee raggu ay ka mas-uul yihiin ama ugu warwarka badan le waa gabadhiisa iyo ilmihiisa waxa ugu warwarka badan leh. Sidaa awgeed adeegan 24-ka saacadood halkan ka maanta kayba furaynaa wuxuu ka qiimo badan yahay 5-taa kilomitir ee dhulka ee waddada aynu sheegnay ee asfalka ee qaaliga ah ayuu ka qiimo badan yahay. Waxyaabuhu kaga qiimo badan yahay waxa weeye, horta marka ugu yaryahay 30 qof ilaa 28 qof baa ka howlgelaya. 30 qof oo shaqo abuura ayaa halkan ka howlgelaya oo mushaar fiican ka qaadanaya, ilaa waashmaan, ilaa nadiifiso, ilaa iyo dhakhtar iyo ilaa daraawalin, waxay doonaan ha noqdaan. Adeeg 24 saacadooda oo saddex shifti, shifti walba margelayo. Marka horta marka hore shaqa abuur baaxadla dhalinyaradeenii jaamacadaha ka soo baxay iyo dhalinyaradeenii aqoon-yahanka ee bilaa camalka ahaa wuxuu noqonayaa mid fursad siiya. Marka labaad, maadaamuu yahay 24 saacadood toddobada casho, isagu jimco iyo axad toona ma laha, iyo khamiis iyo saacad toona ma laha, 24-ka saacadood iyo toddobada maalmoodba wuu shaqaynaya.
Bishii buu shaqeynaya, sanadkii buu shaqeynaya. Dhammaan adeegyada halkan yaalla ee uga baahan tahay hooyada iyo dhallaanku ay uga baahan yihiin ee lagu daryeelayo, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay kawaashimaanka, hadday tahay kadirawalka, hadday tahay biyaha, hadday tahay leerhka iyo hadday tahay dawada oo imika ku bilaaban waktigan imika ah free oo aan wax lacagoo laga qaadaya habeen rataanay jirin. Waa dhammaan lacagtaasi waxay ka imanaysaa dowladda hoose degmada Berbera. Dadka reer Berbera waa inay fahmaan intaasoo goobada magaalada ku yaalla, intaasoo goobada gobolka ku yaalla, dhammaanteed waxaa laga fiirgarayaa, ama ha ahaato waxbarasho ama ha ahaato caafimaade, cashuurta laga qaado dadweynaha dadka degmada Berbera ku nool ayaa lagu qabtaa. Way ka macaan tahay, way ka mustaqbal badan tahay inay hay-aadooyinta inoo dhisaan dabadeedna ay naga dhaqaaqaan birtaas xidho. Waxaynu dhabarka saaranay meel aan ka soo aan ka dadkan oo madho mooyaane dee lama waayo, cashuur lagama waayayo. Dadkan oo madho mooyaane ama magaalado isbedesho mooyaane, cashuurta degmada uruuriso ayaa hooyadani ku helaysaa dawo free ah iyo adeegyada shaqaalahan mushaarkoodana mid looga warwarayo oo hay'ad heblaaya ka baxday iyo hay'ad heblaayo ayaa 3 sannadood inoo haynaysa maahe. Waxaynu dhabarka saarnay oo siyaasadda qaranka lagu saleeyey inay dowladda hoose ay ahaato mid adeegyadan u qabata dadka. Marka waa inaad fahantaa, waddaynu samaynay waxaa ka qiimo badan bar caafimaad in hooyada dhallaanka u sameynay oo uu ka helo ilmahaas iyo hooyadaas ay ka hesho daway ka hesho. Markan intaa ka imaado aan ku nuxnuxsaday kolay, waxaan jecelahay dadka xaafadan degan. Marka hore xaafadda Finland baa la yihahdaa, gaar ahaan qeybta Magaalo Cad ama xaafadda ka farcanta Finland, xaafadda labaad ee ilaada Magaalo Cad. Magaalo Cad waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waa xaafaday golahan ka yagleelantay oo ka aasaasantay. 185 qoys baa lagu bilaabay. Waxay nasiib u heleen dadkii qarniyada soo deganaa magaalada inaanay waxaana nasiib u helin bay nasiib u heleen. Adeegyadoodii oo dhan way u dhan yihiin. Waxa qura u harsan waa sariibad. Sariibadana dhulkeedu waa u diyaar. Qorshaha sanadkan xanuunka COVID-19 kunbaa dib noogu yaro laabay, laakiin waa waxa ugu horeeya ee u hadhay ee lagu gebagabeynayo. Sariibada qura idii harsan, sariibadana dhulkeeda goran waa diyaar wey. Waxa ugu culus waa dhulka. Dadkii xaafaddan waxaa kusoo biiray 300 oo kale oo qoys baa kusoo koray 185-kii. Waxaa barbar socda dadkii ladnaa iyaguna dhisanaya. Magaalada xudunteedii bay noqonaysaa. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadka xaafadda Magaalo Cad degan oo runtii aada isu xilqaama. Waxyaalahan ku ammaanayo ee marnaba aan ka suuleyn taariikhda maskaxdiina ku xadhanaan doontaa waa dhireynta xaafadda dhirayseen. 185-kii gurihii hore maanta markaan marno, guri walba geed baa ku hor yaala. Runtii geedkaana waa adiga intifaacsanaya. Ilmahaaga wuxuu odhanayaa, "Geedkan markii la beeraya waan ogaa," buu odhanayaa. Isagoo weyn oo 100 jira ama 50 jira ama 80 jira ayuu soo gaaraya. Waxaan leeyahay aynu mudnaanteena siino, aynu israacino. Waa baahidaada ta gacantaada ku jirta ha kala hadhi maan leenahay. Xaafaddan waxaan leenahay, marka laguu qabtay adeegyadii oo dhan laguu qabtay, dee adu gacmaha ha laabanin, dhiree, ha isku yeereen dhirta. Sii jeedka iyo soo jeedka geedka ku rid oo beer baanu ku leenahay. Xaafaddu markaa waxay noqon doontaa xaafad ka qurux badan xaafadaha kale magaalada o dhan. Waxyaalaha ugu quruxda badan la soo jiitaa waddada iyo dhirtu hadday isku dhacaan, qurux ka maqan ma jirto. Ilaahw goormu Burco isku noolaado. Noloshu way isbedelaysaa. Dadka reer Magaalo Cad xaafadii in badan baa isbedeshay, noloshoodii isbedeshay, tan kalena aad bay isu bedelaysaa. Waxaanu doonaynaa qof kasta oo magaalada Berbera ku nooli inuu sharaf iyo cis iyo nolosha ugu wanaagsan inuu ku noolaado, inuu ubadkeenu ahaadaan ubad waxbarta. Haddaynaan ubadkeenu waxbarashada ku dadaalin oo inaan waxbarashada garab ku siinin, hadhow waxaad ogaataa xamaal iyo waashaan buu kaa noqonaya. Inkastuu dee ka mid yahay bulshada xamaalka iyo waashmaanku, haddana adigu qof kale ha kuu shaqeeye, adigu noqo loo shaqeeye noqo. Adigu ilmahaagu ha ku fakero, ha noqdo inuu dhakhtar noqdo, ha noqdo inuu injineer noqdo, ha noqdo inuu pilot noqdo, ha noqdo inuu noqdo ciyaaro foofooq dadka sare noqdo. Weligaa meel sokaa ku hamiye. Marka waxaan leeyahay xaafadan idinkaa ugu sarreeya. Sacabka naga daayo, waa mahadsantihiin. Sacabka iska daaya.
Waxaynu doonaynaa inaynu ka nolol fiicnaano mid kasta oo isagu waxismooday. Xaafadda Magaalo Cad waxaa hareeraheena deganaayo markiibayna soo hujuumo dhulka soo doontay niman qurbajoog la yidhaahdo. Qurbajoogta hadday dhisi weydo loo joojin maayo. Qof kastoo dhisanaya waan soo dhaweynaynaa, dhisaan leenahay. Waxaynu waxaysu nahay qofka kuleelkaynala qaata, waxaynu waxaysu nahay qofka duruufteynala wadaaga, waxaynu walaalo iyo qaraabo nahay qofka nolosheenna la jaan qaada, qofka magaaladeena camira ayaynu dadka iska xignaa waxaysu nahay. Laakiin nin maqan iyo nin dhisan waayo dhulkiisu cidla ahaan maayo. Sharci baa la siiyey, sharcigaasi miduu leeyahay. Sidaas 300 oo guri dadka reer Berbeynta magaalada laga soo saaray loo dejiyey ayaanu 500 iyo 1000 kaloo dambana dejin doonaa. Qof kasta oo muwaadina oo doonaya inuu wax dhistana diyaar baanu nahay. Hadday dhab ka tahay inuu dhisto, annagu waxaan diyaar u nahay inuu dhisan doono oon gacan ku siin doono.
In xarunta caafimaad ee quruxda badan leh ay dhammaystiranto oo lagu wada farxo. Dadka deegaanka ee MCH ka ama xaruntan caafimaad ee qiimaha leh loo furay waxa weeye runtii xarun caafimaad oo MCH ka ballaaran. MCH waxaa la yidhaahdaa tantu ka yar, laakiin tani waa xarun ka ballaaran MCH weeyaan. Waxyaabo fara badan ayaa lagu qaban karaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa degmada hoose oo ku tacabtay oo kharash gelisay dhismaha. Waxaa ka hawl badan shaqaalaha waagii beryaba bil kastaba u baahan in lacag la siiyo iyo dawada iyo serviceka joogtada ah. Taasaa wax walba ka qiimo badan oo lacag badan ku baxaysa. Dhismahaad waxaa ka badnaanaysa taa, sababtoo waa wax joogto ah oo bil walba ah. Marka in lasii wado, lasii joogteeyo, marka hore aad baan uga mahad celinayaa taa iyo kharashkii hore ee dhismaha ee marka horeba la geliyey. Waxaa kaloon mar labaad u mahad celinayaa iyagana wasaaradda caafimaadka oo qorshaheeda ahayd marka dee catchment areada la eego dadka degan intay leegyihiin inay u qalmaan in loo sameeyo xarun caafimaad, laysla ogolaado, laysla gartay ayaa iyaguna mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka dhammaantii, laga bilaabo isuduwe ilaa cleaner heegan ku jira oo shaqadooda caafimaad hawl aan dadka kala qabin qaba oo ummadooda u shaqaynaya. Waxaa la siiyaana ay iska yihiin farguudkood aan laakiin taa u joojinay ummadooda u shaqeeya iyagoo kuleylka iyo xeebta iyo dhibaatadaa ku jira. Aad baan uga mahad celinayaa ambalaasyadoodii, dadka human resourceka laftoodii oo diyaar ah. Waxa weeyaan waa wax aada u qiimo badan oo aan muxuu ahaaye la qiimeyn karin. Xaruntan caafimaad la dhammaystir, dawadii la dhig, shaqaalihii la keen. Waxaa idinla gudboon dadka degan areada inay iyagu ilaashadaan wixii agabka ama arrimaha bulshada, adeega bulshada. Kolba inbaa iman, biyihii iyo laydhkii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii intaba waa haysaan, waa intii ugu muhiimsanayd. Waxa kale ee dhiman eed yaro dareemaysaanna waa lasoo dhammaystiri. Dowladdu wax walba idinla garab taagan tahay, mahadnaqeedunbaa idinla guddoon. Wasilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlaya magaca xaafadda Finland, maanta alaabta lanoo furay xanaanada MCH ka weyn, waxaanu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, mas-uuliyiinta, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka, xogayaha, dhammaantiin waxaan tukan lahay jazaaka Allahu khayran. Annaguna waanu ilaashanaynaa, waa liability iyo hantideedii, waa asaskii Finlanta, waanu ilaashanaynaa.
Waxaanu leenahay oo kale, xanaanada xadhigga laynooga jarayo innaga iska leh, insha Allah aynu ilaashano. Intaasina waa dardaaran.
Maxaan ku dhahdaa, maayirka, isku duwaha, dhammaan barsaabka dowladda hoose, caafimaadkii oo dhammaan ay ku dhan yihiin, hooyooyinkii ku dhalayay dhakhtarka, caruurtii, dumarkii. Anigoo ka socda wacdigelinta gobolka Saaxil oo hooyooyinka iyo dumarka iyo caruurta, odayaasha dhammaan anigu aan wacdigeliyo Sida looga hortagi lahaa xanuunkan dilaaga ee ku jira magaalada. Aan inkastoonan anu weli aanan arag, haddana alxamdulilah, Ilaahay naga nabadgeliye. Waxaan u hambalyaynaya horta xanaanada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan Allah mahad iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ee ka sarreeya. La odhan kari maayo waa maamul dowlad hoose, waxaa la odhan karaa wuu ka sarreeyaa baa la odhan karaa. Ilaahay ha ka sarraysiiyo Cabdishakuur. Aad baan u salaamayaa. Madaxiisu ha raago, ubadka Ilaahay ha u barakeeyo, adduunka Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Sidaa uu dalkiisa qodaxda iyo shilinka uga tiray, Ilaahay isagana qodaxda iyo shilinta akhriya adduunkaba ha ka
Barakaatu. Aad baan u faraxsanahay maanta xanaanada lanoo dhisay. Aad baan ugu faraxsanahay guryaha madaxda dhammaanteed. Aad baan u salaamaynaa, gaar ahaan waxaanu salaamaynaa Cabdishakuur. Waxaan leenahay Cabdishakuur ha noolaado. Geed yaroo beertay weeye xaafadani. Waxaan leenahay aad baan u dalaalaynaa Cabdishakuur, aad baanan kuu gacan taaganay mar kastoo dalka isu soo taagto.
Horta marka hore Allah mahadale halkan iskugu keennay annagoo ah xaafadda dadka gala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo maamulka yaga. Way mahadsan yihiin waxqabadkay noo qabteen.
Raxiim. Madaxda gobolka ilaa heer wasiir ilaa heer maayir waanu ku hambalyeynaa meesha ballaadhan ee baaxadda weynle. Abaal iyo ajarna waanu ugu qabnaa calanka iyaga iyo madaxdeedaba. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan maanta halkan laga xadhig furay xanaanadii Magaalo Cad amase Finland. Waannu ka mahad celinaynaa. Annagu waxaanu nahay xaafadihii loo dhisay baanu nahay. Waannu ka mahad celinaynaa si aad iyo aad. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda hoose uu ugu mudan yahay maayirku, xoghayaha, haddii alla yidhaahdo agaasimayaasha kala duwan waannu u hambalyaynaya.